Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa waa igu soo duushay, waana maqlayaa Siciid Cabdulaahi Deni baa gogol dhigaya Garowe. Oo yuu u dhigayaa? Waa su-aal meesha ku jirta in la isweydiiyo. Wax laygu yidhi mucaaradkii, qoladii samata bixinta, guruubkii Xasan la heshiiyey mooyaane kuwii kale. Siyaasaddu waxay u baahan tahay waayo aragnimo, waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Waxba soo kordhin maayaan. Gabba intaa leeg soo kordhin maayaan. Sababtaan idiin sheegaya, caasimaddu waa halkee? Caasimaddu waa Muqdisho. Haddii la yidhaahdo dowlad baa Garoowe laga dhisay, dhibaato waxay ku tahay Laascaanood bes. Iyada lafteeda, Puntland lafteedana dib bay ku noqonaysaa. Laakiin wax allaale waxay Muqdisho yeelayso ma jirto, maxaa yeelay caasimad caalamku Garoowe uma aqoonsana. Wuxuu u aqoonsan yahay gobol ka mida gobollada 18-ka ah. Dowlad goboleed baanu nahay, waan waxba kama jiraane, waa region administration. Haddayba dee dhacdo, Soomaalidu khalad bay khaladka ku saxdaa. Soomaalida qabiilkaa burburiyey, qabiilkiibay xal ka baadi doontaa. Soomaalida anaaniyaa dishay, kursi jacayl iyo lacag jacayl. Wax intaa dhaafsiisan oo Garoowe lala imanaya ama ka soo bixi doona ma jirto. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. 35 sannadood baanu siyaasiyiinta Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan dacalka ishaysanay. Dulqaad baan lahaa, adkaysi waa u adkaystay. Saaka waxay ogaadeen in waagu ku beriyey, waxay ogaadeen in Majeerteen isu soo haray. Waa kuwaale Ceelbu baanu degmo ka dhignay. Wardee sharciguba kuuma ogola. Baraagaha Qol baanu ka dhignay degmo, war sharci kuuma ogola. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ma tihid, waxaa tahay maamul goboleed. Darajo ciidanna ma bixin kartid, degmo ma bixin kartid, gobol ma bixin kartid. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay qoladayda Maxamuud Harti inay balla soo hadhaan. War wakhtigaa diidan, juqraafigaa diidan. Waxaad shalay dayacdeen 35 sano kadib kama daba iman karaysaan, waxba idiinma saxmayaan. Shalay baad waxaad qaadateen riyo beena, maantana waxaad aragteen runtii, welina runtii ma dhowa. Markaa iimaansada Majeerteennimada waa kow, iimaansada Buntlaannimada waa laba, iimaansada inaad ummadda ka mid tihiin oo aan waxba aydinaan deerayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waa arkayay Bidhaan iyo Cali Xoosh iyo Tima Cadde iyo wax caynkaas iyo Firdhiyo galgalanaya oo malaa maqlay in Garoowe shir lagu qaban doono. War waxba ha qarqaranina.
Ninkii qodax idinku tuuri karaaba wuu idinku tuurayaa. Wax yaroo nugulna waa tihiin. Soomaali Cali Daacuun baad ka haysateen. Aniguna intii aan idiin hiiliyey in leeg waan idinka hiilinayaa, oo aanay ku jirin been, oo aanay ku jirin ceelqab. Waan idinka hiilinayaa, maxaa yeelay dee waan idiin hiiliyeyoo abaal baad yeelan weydeen. Qofkuna haddaanu abaal lahayn, qof jiraba maaha. Qoladaas way ka gilgilanaysaa sidaan sheegay shirka Garoowe. Waa runtooda inay ka gilgishaan, waa runtooda. Waxaan kaloo arkayay Bidhaanoo Sheekh Shariif u jawaabaya. War Sheekh Shariif goofka Xamar buu leeyahay, adna waadiga samaystay riyabeenaadkii uu kuu soo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaan haddaad si wanaagsan oo qurxoon waxaa loo samayn lahaa, ciddii rabtaa doorashada ha ku soo baxdo, laakiin kursigaagiibaad waxaad aamintay nimaan Firdhiyo ahayn inaanu ku soo qorayn. Dabadeedna wax alla wixii xumaa oo dhan baad samayseen. Dabadeedna waxaad tirahdeen Firdhiyaa madaxweyne ah. Ishubsada, muddaa ka hadhay electionkii dowladda federaalka ahee, bal horta ishubsada. Waxaan beenta ah ee aad dhoobdhoobteen ee dastuurka jebiyey ee aad boobteen kuraas qabiil leeyahay, bal horta haddaad tala garanaysaan ku mintida. Inta aad isleedihiin Garow waa shir lagu qabanayaa. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaalida qabyaalad baa burburisay. Waxay xal ka doontay qabyaaladii. Adduunka bani aadan wixii uu ku khaldamay oo uu ku hoogay oo ku halaagay xal ka baadi doona qofka Soomaaliga abaa la hayaa. Maxay yihiin? Eex, qabyaalad, nacayb, xasad, waxaas oo dhan ayaa siyaasadda ku milmay. Ma suurtoobi karto in dowlad Soomaaliyeed markaa oo wanaagsan ay dhisanto, maxaa yeelay wax xun baad ka shaqaynaysaa, waxuyna wuxun bay dhalaan. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa raba alcaalamiin.